Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho. Toddobaad kastana waxaan diiradda ku saarnaa mid ka mid a dhacdooyinka muhiimka ah ee ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed in ay ka helaan faahfaahino iyo sharaxaad dheeri ah. Toddobaadkan waxaan dooneynaa in aynu mar kale dib ugu laabano howlaha wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay dalka u hayso, waxyaabaha ee ka cusub wasaaradda iyo wixii u qabsoomay intaba. Waxaana marti igu ah toddobaadkan barnaamijka wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliya, mudane Cabdi Canshuur Xasan. Marka koowaad wasiira, kugu soo dhaweey barnaamijka kulanka toddobaadka.
Mahadsanid Faysal.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena inahaas buu ka koobnaan doonaa ama qeybahaasi. Waxaan rabnaa mar kale anagu ku mahad celinayna wasiir inaan su-aalaheena toos u aadno. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xeerka isgaarsiinta qaranka oo dabcan la ansixiyey, madaxweynaha saxiixay, dhaqangalkiisa iyo sida hadda uu u shaqeeyo xeerkaas, bal faahfaahin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. SNTV, Faysal iyo tiimkaba aad ayaad u mahadsantihiin fursaddan aad siisteen wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Ugu horeyn waxaan rabaa in daawadayaasha meel kasta naga daawanaya inaan iraa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wada ognahay dhammaan inuu ka dharagsannahay in sharciga isgaarsiinta qaranka muddo badan uu soo jiitamayay. Sharcigan wuxuu soo bilowday 2005-tii. Muddo badan ayay adkaatay in la meel mariyo layskuna raaco, laakiin dadaalo badan ay soo sameeyeen dowladihii naga horreeyey, wasiiradii naga horreeyey, gaar ahaan markii aynu xafiiska aynu nimid bishii Abriil ee sanadkii naga tegay, ayaa anagoo isku duuban, ama ha noqoto wasaarad ahaan, golaha shacabka, aqalka sare iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba, noo suurta gashay inaynu meel marino kuna guuleysano in maarata sharcigaas la meel mariyo lana ansixiyo, ugu dambeyntina uu noqdo sharci la seexo oo ah dhaqangal ah. Sharcigaas marka wuxuu dhigaya waxyaabo badan oo ummadda faa'iido u leh, ama ha noqoto xag amni ama xag dhaqaale ama xag bulshadeed, sababto wuxuu ilaalinayaa xuquuqda macaamiisha isticmaalda teleefanada iyo isgaarsiinta. Wuxuu amniga ayuu qayb ka qaadanaya, wuxuuna aad u kordhinayaa dhaqaalaha. Marka ayadoo intaas bulshada muhiim u tahay ayaynu maarata meel marinay. Sida loo dhaqangeliyo waxay muhiim u noqotay in la abuuro sharcigan una faraya hay-addii fulin laheyd ee meel marin laheyd sharciga isgaarsiinta qaranka, taas oo ah hay-adda isgaarsiinta qaranka, lana abuuray guddigii saro maamul lahayn la dhisay.
Waa tahay. Tan iyo markii markaa la saxiixay xeerkaas, maxaa isbedelay dhinaca isgaarsiinta guud ahaan dalka?
Runtii waxaa isbedelay in adduunyada ay usoo joogsatay oo dalka uu noqday dal la maalgashan karo oo sharci leh, laguna dhiiri karo, lagu dhiiri karo. Waxaa fududaatay in dalkii iyo dadkii rajo soo gashay in laysku xiro. Waxaa laysku xiray internetyadii oo IXP-yadii dalka hadda laysku xiray. Waxaynu u soconnaa inaynu isku xirno telefoonadii oo dadka hal telefoon keliya inay isticmaalaan. Waxaynu u soconnaa in dakhligii laga rabay ama khidmooyinkii xaqa loogu lahaa in la bixiyo. Marka runtii sharcigan wuxuu adduunyada ayuu dalka Soomaaliya waxay noqday dal sharci uu ka jira, la maalgashan karo, waxna lala qabsan karo. Taas ayaa keentay in lagu casumo shirkii shirweynihii hay-adaha regulate gareeya ama maamula isgaarsiinta adduunyada oo Soomaaliya si buuxda hadda xubin ee ugu noqotay. Shirkeeda ugu dambeeyey bishii lasoo dhaafay aynu tagnay, taas oo wadamo deriskeena aynu qabno sida Jabuuti oo kale ama Etoobiya ay weli aysan xubin ka aysan qabin hay-addii maamul lahayd sectorka.
Waa tahay. Isgaarsiinta qeybo kala duwan ay ka kooban tahay oo ballaaran tahay. Hay-adda hadda aada noo sheegtay in la abuuro guddigii wasaaraddu, marka sidee ay ugu howlan tahay dhamaystirka maamulka hay-adda isgaarsiinta qaranka?
Runtii maamulka hay-adda waxaa dhigaya qodobka 10aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Kaas ayaa qeexaya qaabka loo dhisayo. Hay-addii hadda way dhisan tahay, way howlgashay, way shaqaysay, shirarka caalamigana way ka qayb gashay. Marka hadda boorka ama maaragtay hay-adda maamulka shirkeeda ugu horreeyay ayaa toddobaadka soo socda ku kulmi doona magaalada Muqdisho, halkaasoo laiskula meel dhigi doono waxyaabaha ay qaban lahayd muddooyinka soo socdo iyo maaragtay sidii maaragtay u taabageli lahayd. Xafiiskeeda waa loo dhamaystiray, qalabkeeda waa loo dhamaystiray. Marka hay-addii waa hay-ad howl bilowday. Shirkeedii ugu horreysan hadduu Ilaah yiraahdo usbuuca soo socda ayay magaalada Muqdisho ka dhici doonaan.
Inkastoo hay-addan hadda la abuuray, haddana dhinaca kale waxaa jiray furahan .so. Hay-ado gaar baa xiliyo kala duwan gacanta kusoo haya. Hadda gacanta dowladda baa lagu soo celiyey. Hay-addaas hadda yaa maamulaya? Sidee loo maamulaya?
.so muddo ayay waxay ka maqneed gacanta ummadda Soomaaliyeed oo ah dad gaar ah ee gacanta ku hayeen. Runtii dadaal fara badan oo la sameeyey, si buuxda hadda gacanta ayaa loogu soo celiyey. Dowladda ayaa maamusho, wasaaradda boostada isgaarsiinta technology ayaa maamusho, gaar ahaan hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa maamusho oo si buuxda u maamusho. Ayadaana mas-uulka ah, waana dhaqan gashay, ama ha noqda emailada ama websiteda ama maamulka domainada o dhan, si buuxda hay-adda ayaa gacanta ugu hayso.
Waa tahay. Si lamid ah hay-addaas ama hay-adda isgaarsiinta qaranka, waxaa jiray macadkii isgaarsiinta qaranka oo dahfurteen. Bal macadkaas iyo waxa uu yahay iyo waxa uu qabanayay iyo waxa uu qaban jiray markii hore iyo sharciyada uu ku dhisan yahay, bal sharaxaad naga sii.
Macadka isgaarsiinta qaranka runtii wuxuu ahaa jiray macadyada ugu fiican caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaa gacanta ku haji jiray hay-adda isgaarsiinta qaranka ITU-da. Waxaa kaloo gacan sii jiray UNDP. Dowladda Jarmalkana dhaqaalaha ayay ka caawi doonta iyo farsamada iyo tareenada. Wuxuu ahaa jiray kaadiriin ama inuu soo saaro dad tayo leh oo xirfad leh oo isgaarsiinta. Runtiina markii burburka kadib dadkii soo kiciyey isgaarsiinta waa dadkii ka baxay kaadiriinta. Marka dugsigaas in la soo celiyay waxaanu aragnaa muhiim. Dal lama hormari karo hadduusan lahayn dad aqoon u leh farsamada iyo isgaarsiinta casriga. Marka sidaa aawadeed ayay muhiim u tahay wasaaradda iyo qaranka iyo dalka iyo horumarkaba in la soo celiyo dugsigaas. Dugsigii waa la dahfuray, waynu soo celinay. Hadda wuxuu si kumeel gaar ugu shaqeeya wasaaradda boostada dhexdeeda, laakiin waxaynu rabnaa bilooyinka soo socda inaan ka howlgalna u dhisno halkii Monopoly oo ama safaarta lena ka soo horjeeday oo lahaa, inaynu maaragtay meel marin hadduu la yiraahdo. Marka insha Allah waxaan soo saari doonaa arday taya leh oo dalkoo dhan ka wada imaan doonto ayaynu gaarsii doonaa hadduu la yiraahdo.
Waaya, marka macadkaas mustaqbalka dhow macad noocee ah baad ka rabtaan inuu noqdo?
Macadka runtii waxaynu rabnaa inuu noqdo macad taya leh, soo saaro kaadiriin xirfadlayaal aqoon u leh isgaarsiinta, kana kala yimaada dalkoo dhan. Wuxuuna noqon doonaa macad ardada bilaash wax ku dhigtaan. Waxaynu rajaynaynaa in maaragtay aynu ka dhigno meel ardada ay saaxa karaan, si ardada gobolada ka timaado aysan marti u noqonin ama aysan ka wahsanin in ka faa'iidaystaan fursadaas. Waxaynu rajaynaynaa in shirkadaheenna oo hadda baahi badan u qaba ama dalkaba guud ahaan teknolojiyada in maaragtay laga qabtiri doono xirfadlayaal dhalinyarada Soomaaliyeed oo u baahan shaqo abuurkana ay heli doonaan xirfad maaragtay ay ku helaan shaqo.
Waaya, waxaa jiray mashruuc oo World Bankigaas la wadeen oo isgaarsiineed, bal mashruucaas isagana noo sheeg.
World Bank iyo wasaaradda muddoba way wada shaqey jireen. Waxyaabo badan ayuu gacan ka geystay, qeyb ayuu ka ahaa howlaha badan iyo guulaha ay wasaaradda ay ku tallaabsatay. Runtii taakuleyn badan ayuu sii jiray. Waxuu gaar ahaan uu ka caawiyey dalkoo dhan. Waxaynu u sameynay ilaa iyo 37 xarumood oo ah xarumaha loo yaqaano communication roomska ama xarumaha shirarka lagu qabto maqal iyo muuqaal leh, kuwaas oo ah kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba maaragtay dhammaantood kula xiriiri karaan. Marka intaasoo dhan waxaa gacan naga siiyey mashruucaas iyo World Bank. Waxaa kaloo gacan naga siiyey in 2da sano soo socoto internetka ay ku isticmaali doonaan inuu bilaash u noqdo, taasoo laga wada sameeyo dalkoo dhan. Markaan leeyahay dalkoo dhan, laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, maamul kasta waxaa loo sameeyey shan xarumood oo noocaasa. Dowladda dhexe Xamarna ama Muqdisho, dowladda federaalkana ilaa iyo toddoba ayaa loo sameeyey. Sida ayay waxay ku yihiin 37 xarumood.
Waa tahay. Waxaa jiray inuu adeegan qeyb ka yahaa laga yaabaa 26 hay-adood oo dowladda dabcan ka tirsan oo laga hirgelinaya adeega internetka. Ma isla kan hadda aad noo sheegtaa mase adeeg kale oo ka duwan ayaa 26-kaas iyaguna?
Waa ka duwan yahay. Kuwaas waa communication rooms ama maaragtay qolalka ama xarumaha shirarka loogu talagalay oo si dadka safarada loo yareeyo, qarashkana loo yareeyo, dibadda iyo caalamka ay kula iyo gudahaba ay kula xiriiri karaan. Laakiin waxaynu kaloo ka hirgelinay dhammaan 16, 26 goobood oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Muqdisho inaynu u sameynay qad isku xira ama infrastructure fiber optic Isku xiro oo internet siiyo. Internetka oo asna bilaash ah oo dhammaan xarumahaas oo dhan asna ka howlgala waa la furay, woona shaqeeyaa. Dhammaan adeegyadaas oo bilaashkaana wasaaradda iyadoo maaragtay la kaashanayso mashruuca isgaarsiinta ama taakuleynta isgaarsiinta uu World Bank gacanta naga siiyo ayaa maaragtay la meelmariyay.
Sanadka hore, wasiir, waxaa jirtay in xargaha fiber optic ee internetka keena dalka oo runtii aada u yaraa inay go-een oo dalka oo dhan saameyn ku yeelatay, khasaaro badan oo lacag malaayiin gaaraysa dalka uu khasaaray, shirkado Soomaaliyeed ay khasaareen. Arrintaas hadda inkastoo go'aano kala duwan kasoo saarteen, xaaladda internet ee dalka waa sidee? Arrintaas laftigeeda sidee looga gaashaantay? Maxaa laga qabtay arrimahaas?
Runtii arrinka xarigii go'ay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay wuxuu geystay khasaare xoog leh, ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid isku xirkii adeegyadii bulshada loo qabanayay intaba ha noqoto. Taas waxay noo noqotay waxa la yidhaha wake up call, in ama lagu baraarugo in dalka hal xarig keli ah uusan maaragtay lagu kalsoonaan karin. Taas marka waxay keentay in dadaal fara badan loo galo. Waxaa suurta gashay dhammaadkii sanadkii hore in xariggii labaad aynu ku guuleysano, oo ah xarig loo yaqaano G2A oo ka yimaada dalka Cumaan soona kasoo gala Boosaaso dalka, qaybtiisa kalena Berbera la gey doono. Oo kan Boosaaso waa dhaqan galay, waana la furay. Madaxweynaha ayaa furay markuu tagay Boosaaso. Waa qadkii labaad. Runtiina hadda wuxuu marayaa meel dhow Garowe ayuu soo gaaray, dhulka lasoo qoday ilaa iyo Beledweyne inuu soo gaaro ayaynu rajaynaynaa. Marka waxaan kaloo wadnaa qadad kale oo ah qadka la yidhaha Deer oo Jabuuti kasoo bixi doono oo gaari doono ilaa Mombasa, oo Berbere iyo Boosaaso iyo Muqdisho laisku xiri doono. Marka waxaynu rabnaa mustaqbalka inuun xarga fara badan dalka aynu keeno si dhibaatadoo kale dib loogu noqonin.
Marka u fiirisad hadda xaaladda lagu sugaya internetka, marka soo weli lama dhihi karo caqabadihii waa jiraan, maxaase dadaal ah oo ka gelaysaan?
Runtii caqabadaha hal mar laguma wada xalli karo, laakiin waxaan rajaynaynaa dhammaan markii xargahaas oo dhan dalka ay soo wada gaaraan, sanad gudihiis ayaa xarig labaad dalka aynu ku keennay. Waxaan rajaynaynaa dhowr xarig oo kale inaan keenno. Taas waxay keenaysaa adeegii inuu raqiis noqdo, mid laysku hadlay karo uu noqdo, mid jaban oo la awoodi karin inuu noqdo oo aan marna uusan go'in. Marka waxaynu rabnaa, sababta aynu rabnaa Mombasa in lagu xiro, in haddii qadka dhinaca Jabuuti uu ka go'a inuu Mombasa inuu ka galno, hadduu dhinaca ka go'ana dhinaca kale inuu ka galno. Waxaa kaloo jira xargo la yidhaha continental oo caalamka oo dhan isu maro, ay laftigooda inaan ku xiranno si aan maarata gobolka keli ah aynan ugu xirnaan oo caalamka o dhan aynu u gaari karno hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay, waa maxay xarunta isweydaarsiga internetka, maxayse qabanaysaa?
Xarunta isweydaarsiga internetka oo wasaaradda hirgelisay waxay qabanaysaa, waxay fududeynaysaa in laysku xiro internetyada si aan ugu baahnahay telefoonada in laysku xiro ayaynu u baahnaa internetka in laysku xiro si ay u fududaato una jabnaato adeegyada internetka ugu baahnaa. Tusaale ahaan, haddii dalkii hadda saan iskugu xirnay iskugu xiran yihiin, haddii qofka uu rabo inuu macluumaad Google ama YouTube ama waxyaabad uu ka soo degsado, marka hore wuxuu aadi jiray ama waxaa laga yaabaa London ama Maraykanka oo dib haddana uu soo noqdo. Markaad sii socotid iyo markaad soo socotidba traffickaas aday lacagta kugu socotaa. Laakiin haddii adeega laga heli karo dalka gudihiisa, ina maarata markiiba adoon meel aadin oo kuu fududaado. Marka waqtiga oo ah delayga loo yaqaano ama maaragtay in waqti badan uusan kaa lumin, qarashna oo jaban aad heshid iyo macluumaadka oo dalka gudihiisa aan ka bixin. Marka waa faa'iido weyn, dal lama hormari kara haddii adeegyadiisa iyo servicekiisa asaga uusan isku tashanin. Marka waa arrin muhiima wasaaraddan ay ku tallaabsatay, runtiina wax badan faa'iidana soo kordhi doona hadduu Ilaah yirahdo.
Waa tahay, shirkado kala duwan oo internet ama adeeg internet bixiya ayaa dalka jooga oo kala duwan. Inkastoo qaarkood ama ay dadaalayaan shirkadahaas, haddana dadweynaha iyo dadka laftigooda iibsada adeegaas waxay ku dhaliilaan in adeegoodu liito iyo qiimo aada u sarreeya inay ku bixiyaan. Arrintaas wasaaraddu maxay ka yeelaysaa?
Runtii arrinkaas waxaa qaabilsan hay-adda isgaarsiinta qaranka. Waa waxyaabaha ugu horreeya wax la qaban doono, waxyaabaha adeegooda oo daciif u yahay ama quality u leeyahay, sababtoo ah frequency ama spectrumka ay isticmaalaan ayaan si wanaagsan awal hore loo maamuli jirin, way isdul saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa ama telefoon in qof kale kaa dul hadlo ama internetkaaga mid kale uu dul fuulo oo wixii daciif ay noqdaan. Ma garan karna, qofka ma garan karna lacagta oo ku shubtay tayadeeda iyo inta uu helayo intay tahay. Laakiin hadda waxaynu rabnaa in hay'addaas shaqadeeda waxay tahay in shirkad kastoo adeeg internet bixisa ama isgaarsiin Frequency ama spectrum lagu ogyahay mucayan ah la siiyo, laguna kontaroolo, cid kalena aysan ku xadgudbi karin, tayadeedana la kontaroolo, iyo qiimaha laftigooda inuu noqdo qiimo ummadda ay awoodi karaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka hay-adda ay taabagasho, howsheed ay bilaabato, in waxyaabahaas wax badan ay ka qabsoomi doonaan, sababtoo hay-addan waa hay-ad kontrooli doonto ama waxyaabahan maamuli doonto dhammaan hirarka ay isticmaalaan iyo qiimaha iyo qaabka iyo khidmooyinka xaqa loogu leeyahay iyo cashuuraadka xaqa loogu leeyahay, intaba hay-ad ayaa qaabilsan. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dhibaatooyinka ummadda Soomaaliya ay qabaan inuu ka warqabno in dhowaan laga bogsoo doono, ciddii ku xadgudubtana sharciga lala tiigsan doono, sababtoo hadda waxaynu haynaa sharciga isgaarsiinta qaranka oo ah ciddii ku xadgudubta, marka waxaynu haynaa sharci oo aan kula tiigsan karno maxkamadaha awoodda u leh.
Waaya, xarun isgaarsiineed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo la rabo in isku xira baa jirta wasaaradda ka shaqeynaysa. Xaruntaas ma la hirgeliyey? Haddii la isku xirasa, maxaa ay fududeynaysaa oo laga faa'iidaya?
Horta isgaarsiinta dalka waa isku wada xiran tahay, oo isgaarsiin hadda si gaara laiskugu xiraa ma jiro, sababto qofka meesha doono la hadli karaa. Laakiin waxaan rabnaa dalka inuu noqdo dal isku wada xiran oo aanan maaragtay kala gogooneen, isgaarsiinteeda isku xiran tahay, meel kasta la gaarsiiyo. Sida hadda aynu kasoo hadalna adeega communication roomska loo wada gaarsiiyo, aynu hadda u wada xiriiri karno, in adeegyada kale ee maaragtay hay-adda isgaarsiinta qaranka ama wasaaraddaba ay bixinayso inuu noqdo mid u adeega dhammaan bulshada, meel kastana la gaarsiiyo, lagana furo xarumana ay ku yeeshaan hadduu laa yirahdo.
Waayahay, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyadda door noocee ah bay ku lahayd adeega isku xira, adeega isgaarsiineed ee isku xira jaamacadaha dalka ee dhowaan adiga aad daahfurtay?
Runtii jaamacadaha si dhow ayaynu u wada shaqeynaa, sababtoo ah waxaynu aaminsannahay haddii aqoonta iyo tayada aqooneed ee dalka aan kor loo qaadin in aan la heli karin development ama horumarka aan rabnay inaan hiigsano, sababtoo ah ummad kasta waxay maarata ku horumari kartaa inay leedahay waxa la yidhaha human capital ama dad aqoon leh oo wax usoo saaro. Si taas markaa loo hirgeliyo, wasaaradda waxay aad ula shaqaysay jaamacadaha si tayadooda kor loo qaado. Ayaa waxaynu kala shaqeyn inaynu siino adeeg internet oo isku xiran oo jaban oo bilaash ah oo lacag la'aan ah, ayadoo laga faa'iidaysan mashruucii aan hore usoo sheegnay oo ah mashruuca taakuleynta isgaarsiinta oo World Bank gacanta naga siiyo. Taa marka waxay u sahlaysaa in caalamka ay kula xiriiri karaan, ay heli karaan in macalimiin laga yaabo amni aawadeed ina dalka aysan imaan karin, ayagoo dibadda jooga in cashar ay ka bixiyaan online, ay cashar uga bixiyaan. Waxay awoodi karaan inay helaan waxaa la yidhaha digital library ama maaragtay buwaagta digitalka oo qofka asagoo Maraykanka meel kastaba inuu kasoo degsan karo buugga u baahdo. Marka in adeegii aan u fududayno ardada Soomaaliyeed iyo macalimiinta Soomaaliyeed, ilaa iyo lix jaamacadood ayaan hadda isku xirnay, waana facekii koowaad, laakiin waxaynu u soconnaa dhammaan jaamacadaha dalka o dhan in adeegaas loo sameeyo, layskuna xiro, caalamkana lagu xiro, si ay u heli karaan ardayda fursad ama xorriyad buugguu doono adduunyada inuu soo degsan karo, waxna ka baran karo.
Waa tahay, dhinaca boostaha ama boostada, gatewayga boostada iyo dib u habeyntiisa wasaaradda ay ku howlaneed, maxaa laga qabtay? Sidee u socda arrintaas?
Runtii dalka horta laba isgaarsiineed ayuu leeyahay. Midna waa isgaarsiinta caadiga telefoonada oo gatewaygiisa asi laftigiisa dhowaan aynu rabno soo gabagabino oo 252 ah. Waxaa kaloo jira gateway kale oo ah boostada adduunyada. Boostada adduunyada annaga waxaan leenahay code ama number ayaynu leenahay oo boosta lagu aqoonsado, oo marka qofka baakad ama shixnad ama warqad uu kasoo daro dibadda oo loo garan karo halka ay ku socoto. Maadaama dalkeena weli amniga uusan israacin, runtii waxaan dadaal badan nala sameeyey ururka caalamiga ee boostooyinka loo yaqaano UPU. Waxaynu isku raacnay si ku meel gaara inuu gateway noogu jalka Jabuuti la dhigo, oo waxa baxaya waxa soo galaya halkaas ay noo soo maraan, si amnigii ilaa iyo amniga aynu ka sugi doono. Soo gelitaanka hadda way fududaatay, way yimaadeen warqadaha dibadda ama boostooyinka dibadda ka yimaada, laakiin diritaankii ayaa waxaynu rabnaa in qalabkii screeningka lagu sameyn lahaa oo amniga lagu sugi lahaa in halkan airportkii ayaa gabagaba noo ah. Jabuutina waxaa gabagaba noo ah xafiisyadii aynu ka furi doono, oo ah marka halkan laga diro mar labaad in xagga lagu sii screen gareeyo, markaasna adduunyada ay ka baxaan. Marka boosadii waa gabagabo. Sideeda wasaaraddu waxaa u qorshaysan afar rugni ayay wasaaradda ku taagan tahay: waa isgaarsiin, waa boostada, waa macadka isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Isgaarsiinta hadda way taabagashay, sharcigeedu waa la meel mariyey, hay-addii hawshan fulin lahayd ee meel marin lahayd waa la dhisay.
Marka hadda waxaynu rabnaa in aynu dhammaystirno boostada waxyaabihii u dhiman, macadka aynu dhammaystirno, .so iyo teknolojiyada iyo isku xirkii jaamacadihiina aynu dhammaystirno. Haddii afartaa rugni ay istaagaan, marka waxaa la helaa in wasaaradda institutionkeedu dhan uu dhammaystiran yahay, maareeyaal leh, hogaamiyaal leh, oo maarata aan badanaa ku xirnaa doonin haddii dowladda isbedesho ama wasiir meesha isbedelo inay shaqada ay socon doonto, oo wasiirka cusub markaa iskugu yeeri doono maareeyaashii, update ay sii doonaan ama maaragtay macluumaadka ay sii doonaan, oo halkaasna hawsha ka sii socon doonto. Marka in waxaa leeyahay institution building ama hay'adihii ama kaabadihii wasaaradda inay dhammaystirno. Waxaanu rajaynaynaa sanadka intuusan dhammaan in dhammaan kaabadihii ama rukniyadii ama tiirarkii wasaaradda ku taagneed la dhammaystiro hadduu ilaa yirahdo.
Waa tahay, isla boostaha adeegaas isticmaalkiisa dadka ama Soomaalida, maadaama dalka burbur badan soo gaaray, isticmaalkiisa faa'iidooyinka uu leeyahay aad inaan loo aqoon baa muuqata. Marka wasaaradda sidee wasaaradda fahamka boostaha inuu muhiim yahay shacabka u gaarsiinaysaa, faa'iidooyinka uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood haddana daawanaya marka ay leeyihiin, markaynu ka hadlayno boosto, in la yidhaaho warqadihii waa laga baxay, waa maxay warqada hadda la diraa oo emaila lagu diri karaa, WhatsAppaa laiskugu diri karaa, waxyaabo badan laiskugu diri karaa. Laakiin ma aha boostada hadda adduunyada aynu ognahay warqad kali maaha. Adoo halkan jooga ayaad maaragtay waxaad ka gadan kartaa dibadda, mobile gadan kartaa, computer gadan kartaa, dharaad soo gadan kartaa, ayaa lagu soo diraa adduunyada. Marka boosto ayaa qaada waxyaabahaas oo dhan. Boostada bangi ayay noqon kartaa oo adduunyada loo waxaa leeyahay boos adeegyo fara badan ayay qabataa ee ummadda u fududay kartaa. Marka dhammaan adeegyadaas oo dhan in ummadda qof kasta oo yeesho cinwaan ama adress lagu yaqaano inuu yeesho oo loogu soo hagaago, dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisa, gobolada ha noqoto ama caasimadda ha noqoto. Marka faa'iidooyin fara badan ayuu u leeyahay. Boostadan waa muhiim, mana ah warqad keliya, laakiin qofka inuu cinwaan yeesho oo la og yahay waa muhiim. Marka hadda waxaynu rabnaa kow inuu Muqdisho wasaaradda gudaheeda waxaynu ka hirgelinay ilaa iyo 3000 oo sanduuq oo dhowaan aan rabno dadweynaha inaan usoo bandhigno oo dadka ay iibsadaan. Ilaa iyo 1000 sanduuq ayaan 100,000 inaan gaarsiino ayaan rabnaa hadduu ilaa yiraahdo. Inta laga dhammaystirayo sanduuqyadaas in digital box number in qof kasta la siiyo oo og yahay numberkaas, markii hadhow la dhammaystiran maarata uu heli doono. Laakiin haddii u timaado shixnad ama warqad ama waxyaabo adeeg u yimaado, in text message ama SMS uu soo dhaco oo la yidhaaha adeegaasaa ku yaallo soo qaado. Sababtoo qofkan wuxuu leeyahay number ayuu leeyahay, sanduuq ayuu leeyahay oo digital ah oo muhiim ah inuu maarata physical ama meel u yaalo ama sanduuq la furi karo, laakiin sanduuq oo og yahay oo markii wax kusoo dhaca numberka loo soo diri doono. Marka adeeg fara badan uu leeyahay, laakiin dhowaan waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed in warbaahinta uga baahino in adeeg ka taabagalay qofkaas uu soo doonan karo oo heli karo sanduuq, ama ha noqdo ciddii nasiib u yeela 3000 ugu horeyso, cidda hadda nasiib u yeelan inta laga sameynayo in laakiin number digital ah oo shaqadii qaban karo oo markii wax u yimaadaan telefoonkiisa ugu soo dhacayo oo le adeeggaasa ku yimid ee halkaas taga ka doono in loo sameyn doono hadduu la yirahdo.
Waa tahay, dhinaca xiriirada markaa fiirisid wasaaradda imisa xiriirka horta dhinaca dibadda waa sidee? Soomaaliyasa dhinaca isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada marka laga fiiriyo xubnaha hay'adaha ama ururada caalamiga ee xiriirada la leedahay waa imisa?
Runtii marka laga hadlayo isgaarsiin guud ahaan, waa muhiim in dalka gudihiisa iyo gobolka iyo caalamkaba xiriir fiican aan leenahay, sababto wixii waa satellite, adduunyada waa isku xiran tahay, internetka adduunyada waa isku xiran yihiin, waa muhiim. Soomaaliya muddo badan ayaynu waxaynu ka maqneen masraxiyaadka caalamka aynu ka maqneen. Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay maarata dib ugu soo noqono. Waxaanu ku guuleysanay sanadkii hore inaan dib ugu soo noqono ururka caalamiga I TU ama ururka isgaarsiinta United Nationka oo muddo badan aynu ka maqneen ilaa iyo 1983-dii, ilaa iyo 2,500,000 lagu yeeshay, milyan iyo bar markii aan wada hadal aan galnay laga cafiyey, milyanka kalena qorshe loo dejiyey ilaa muddo 15 sana inaan sanad kasta aynu bixino, qaaraankii bil oo sanad kastana aynu iska bixino. Hadda si buuxda ayaa waxaynu ula soo noqonnay xubinnimadii iyo ka midna ahaanshihii ururka ITU ama isgaarsiinta caalamiga, sidoo kale ururka boostada caalamiga. Marka xiriir wanaagsan aynu leenahay. Waxaa ka jira mid Africa ay leedahay, mid wadamada Carabta ay leeyihiin. Dhammaan hadda waxaynu ka nahay xubno buuxda oo shirarkooda aynu ka qayb galno oo maaragtay wax badan aynu kusoo kordhino. Marka Geeska Africa la yiraaho, xiriir fiican aynu leenahay wadamada deriskana, siiba wadamada maaragtay Jabuuti iyo maaragtay Kenya, Itoobiyana aynu rajeynayna dhowaan, maadaama hadda gabar Soomaaliyeed loo magacaabay wasiirka isgaarsiinta Ethiopia, oo aynu rabno fiber optic ama xarka badan in macaamiil ayna dhex marto, In dhammaan gobolkan isku xiri doono. Marka xiriiradii caalamka aad ayaan usoo celinay. Dalka gudihiisa xiriir wanaagsan ayanu leenahay, ama ha noqoto maamul goboleedyada ama ha noqoto hay-adaha kale oo internationalka dalka gudihiisa ka shaqeeya oo u baahda mararka qaarkood in la siiyo khidmooyin, sida frequencyada ay ku wada shaqeeyaan ama raadayaasha ay ku wada xiriiraan ama kuwa badda marayo oo baddeena markay usoo dhawaadaan, ama saadaasha hawada oo hadda usoo wareegta Soomaaliya inaynu siino frequencyadii diyaaradaha ay ku wada hadlahayn. Marka waa wasaarad muhiim u ah adeegyada bulshada oo isgaarsiinta dhinac kastaba. Waxaanu ognahay saadaasha hawada inaysan shaqay karin haddii wasaaradda boostada isgaarsiinta aysan la shaqayn oo frequencyada ay u baahan tahay aan loo xayirin, si hadhowda aysan iskorfuulin ama aysan isu maqli wayn pilotka iyo maaragtay airportka aysan isu maqlin. Marka waa mas-uuliyad gaara ayaa naga saaran. Ciidamada waxaynu siinaa kuwa gaara aynu siinaa iyo maaragtay idaacadaha iyo maaragtay adeegyada kale oo ummadda Soomaaliya aynu siinaa. Caalamkan adeeg intaas nagala dhexayso. Marka xiriiradii waa la soo celiyey, waxaynu leenahay xiriir aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa intaas inaan kasii kobcino oo aan sii kordhino hadduu la yirahdo.
Waa tahay. Jabuuti madaxdeeda, gaar ahaan wasaaradda ama wasiirka dhigaaga ah baad kulanteen, is-afgaradyo baa jiray, maxaa nooga sheegi kartaa arrimahaas?
Wasiir Cabdi Yuusuf Suge, wasiirka boostada isgaarsiinta dalka Jabuuti, waa saaxiib dhow oo aan runtii howlo badan aynu wada qabanay. Runtiina wax badan ayaynu wada qabanay, ama ha noqoto dhinaca boostada oo aan hore usoo sheegay, ama ha noqoto dhinaca fiber optica ama xarkaha. Jabuuti waxaa yaalla ilaa lix toddoba xarig ayaa yaallo, oo runtiina waan dal yar in waxaynu u baahan tahay wadamada deriska in ay ka faa'iidaystaan, ayadan ay ka faa'iidaysato. Marka waa qayb, waa meelihii ugu horreysay aynu rabnay inaanu xariga kasoo qaadano, sida hadda xariga deer la yiraha oo isku xiri doono Jabuuti, Boosaaso, Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo Mombasa, oo aan rabno dhowaan in howshiisa ay bilaabato. Runtii wada shaqeyn dhow ayaa aada nooga dhexeeyo. Waxaynu kaloo isku afgaranay dhammaan wixii shuruuca oo horey isgaarsiinta Soomaaliya iyo isgaarsiinta Jabuuti ee hore wada galeen ama kuwa hadda la wadageli doonaba in lagu saleeyo sharciga isgaarsiinta ee qaranka ee dhowaan dowladda Soomaaliya hirgelisa in lagu saleeyo, taasoo anaga aada muhiim noogu ahayd, sababtoo dalka hadda sharci ayuu yeeshay dhammaan in cid kasta oo dalkan siinaysa ama bixinaysa adeegya isgaarsiin inay yeela sharciga la waafajiyo hadduu la yirahdo.
Waayahay, waxaa jira ururo ama hay-ado wasaaradda oo dhowr qaybood ka kooban deymo ku lahaa beri hore. Arrimahaasi dadaalkooda xaggee idiin marayaan?
Runtii inta badan waa soo dhammaadeen, is afgaradna waynu ka gaarnay, waxna waanu nagala cafiyey, waxna waa waxaynu ka gaarnay heshiis oo ah muddo in maaragtay aynu bixino. Marka hadda cid oo wasaaradda dayn oo aan meel saarneen ma jirto. Wax kasta oo wasaaradda lagu lahaa ama waa laga cafiyey ama qorsho iyo heshiis laysku ogyahay oo lagu bixinayo ayay maaragtay nu ka gaarnay. Annagana halka dhinaceena waxaa naga go-an inaynu ixtiraamno heshiisyadaas aynu galnay. Wixii aynu ku heshiinay sanad kasta in la bixiyana ilaa iyo hadda waynu bixinaa, waynu bixi doonaa, waana ixtiraami doonaa, sababtoo annaga ayaa caalamka u baahan. Caalamkana waa isku wada xiran yahay. Caalamku waa qoys oo qaaraan isku wada darsaday, waana muhiim qof kastaba qaaraankiisa si adeegyadii caalamka la siinayo loo bixiyo oo hay-adaha sida ITU oo kale u bixiyaan. Waa muhiim inaan qaybteena aynu ku darsano oo dad ka maqan adduunyada aynu noqono. Marka hadda si buuxda ayaan qayb ugu nahay. Wax nagulu leeyahay ma jiraan, waxaan nagulu leeyahayna waa wax xeer ku jira oo qorshaysan oo laysku ogyahay sanad kasta waxaynu bixinayno.
Waa tahay, waxaa ka qayb gasheen dhowaan shirweynihii hay-adaha isgaarsiinta caalamka Soomaaliya, iyadoo xubin buuxda ka ah adiga iyo maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka. Bal dadaalka arrintaas lagu bixiyey iyo sida ay ku suura gashay iyo shirkii ugu horreeyey ee ka qayb gasheen waxaad la tagteen.
Runtii hay-adda isgaarsiinta qaranka oo dhowaan la dhisay waa hay-ad aada muhiim u ah oo aan rabno dadweynaha inay aada u fahmaan muhiimadda ay leedahay hay-addan, sababtoo ah hay-addan ayada u xil saaran fulinta iyo meelmarinta sharciga isgaarsiinta qaranka oo ah sharci muhiim u ah oo aynu rabno in bulshadii xuquuqdii ka maqnayd in meel lagu saaro, lagu daryeelo macaamiishii. Sharci waa sharci amnigii in maaragtay lagu sugo, waa sharci dhaqaalo fara badan oo ummadda ka maqnaa dib u soo celinaya. Marka hay-adda isgaarsiinta qaranka waa muhiim in adduunyada ay la jaan qaadana waa muhiim. Runtii shirkii ugu horreeyay ayaynu ka qayb galnay oo lagu qabtay Geneva. Aad ayaan loo soo dhoweeyey in Soomaaliya ay ka mid noqoto hay-adaha isgaarsiinta qaranka.
Waxaana halkaas aynu soo dhoweyn aada u sarreysa ayaanu kala kulannay. Waxaanu kala kulannay in wadamo badan ee dheheen waxaan u bixinay tababar ayaynu maaragtay sii doonaa. Waxaa ka mid ah wadamada ee aada noogu soo joogtay dalka Maraykanka, hay'adda dhigeeda ah oo la yidhaha FCC, Federal Communication, kasoo qayb gashay ee ballan qaadeen wax alle wixii tababaraa inay bilaash kusii doonaan hay'adda iyo shaqaalaheeda. Waxaynu la kulannay World Bank ninka ku-xigeenkiisa ah, ayakana ballan qaaday in ilaa ay cageeda iskaga istaagayso in taakulaynta ay sii wadi doonaan. Marka dhammaan intii meesha tagtay, maareeyaha, maareeye ku-xigeenka iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga sare ayaa ka qayb galay. Aad ayaa loo soo dhoweey. Waxay xiriiro badan ayay maarata halkaas kusoo yeesheen. Marka waxaynu kusoo noqonnay masraxiyaadka caalamiga. Waa ka mid nahay ururka ITU-da, laakiin ITU-da waxay ka leedahay dhowr family ama dhowr qoys oo hoos ayay ka leedahay. Hay'adda isgaarsiinta qaranka oo dalkas uu leeyahay waa qayb waxay ka tahay ITU-da, waana xubnooda ugu muhiimsan. Runtiina waxaa yeelan karo dalka ganacsigiisa ama maaragtay isgaarsiintiisa ay tahay isgaarsiin ku salaysan ganacsiga furfuran iyo suuqa xorta ah ayaa ka mid noqon karo. Marka 18 sano keliya ayuu jiraan hay'adahaas. Inaan ka mid noqono 18 sano gudahood, inaan caalamka dib ugu soo maaragtay ugu soo noqono oo aynu ka mid noqono xubin buuxda, aynu ka mid noqono oo qorshayaasheeda iyo doodaheeda iyo maaragtay mas'uuliyaddeeda qayb aan ka noqono, waa runtii waa wax aad maaragtay caalamka soo dhaweyn, annagana aad noo farxad gelisay, sharaf iyo karaamana u ah qaranka Soomaaliyeed oo adduunyada laga dareemay in qarannimadii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inay dib usoo noqonayso.
Waa tahay wasiir, maxaa nooga sheegi kartaa caqabadihii ugu waaweynaa, inkastoo howlo badan aa qabateen, caqabadihii ugu waaweynaa ee wasaaradda ka hor yimid muddada aad joogtay?
Runtii caqabado markastoo howl la qabanayo caqabad way jiri karaa, laakiin waxaan rabaa intaan caqabad u gelin waxyaabaha fududeeyey caqabad kasta oo naga hor timaado waxay ahaayeen isku duubnida madaxda sare ama wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha iyo shaqaalaha oo runtii fududeeyey in ayagoo annagoo isku duuban dhammaanteen inaynu wajahno caqabadahaas. Caqabadaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah amniga. Aynu ognahay shaqaalaha subax markuu soo galahayo iyo halka uu ku shaqaynayo inuu maaragtay walwal badan inuu ku jiro. Qofkana hadduusan amni ahaan uusan deganeyn wax badan ma soo saari karo. Waxaa ka mid ah caqabadaha dhinaca dhaqaalaha oo aan weli dalkeena in dhaqaale nagu filan, inkastoo hadda aynu ku guuleysanay in qof kastoo shaqaalaha bishii mushaarkiisa u helo, laakiin mushaar ma ahan waxyaabo badan oo lagu shaqeeyo oo qofkii imkaaniyaadka ku shaqey lahaa oo u fududay lahaa in laga yaabo inuusan ku filneen. Haddana shaqaalihii u dulqaateen inay isgaarsiiyaan intii yar ee haystaan. Waxaa ka mid ah tababar la'aanta iyo ku xirnaan la'aanta caalamkii oo aan muddo badan aynu ka maqneen. Waxaa ka mid ahaa xirfadihii loo baahnaa iyo inayn maarata meesha aysan oolin. Laakiin dhammaan arrimahaas waa arrimo aynu kala simannahay wadamada dagaalada sokeeye ka soo baxay ama burburka ka soo kabsaday aynu kala midnahay. Laakiin kalsoonida iyo wadaninimada iyo isku xirnaanta shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta ayaa runtii fududeeyey in ayagoo og amni darrada mararka qaarkood inay maaragtay usoo bareeraan, ayagoo og maaragtay in qalabkii iyo aqoontii iyo wixii laga rabay hawsha loo diraa inay ku qabtaan aysan haysanin, haddana intaasoo guula ah inuu maaragtay soo hoyaan. Runtii aad ayaan ugu ammaanayaa madaxda, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalahaba. Runtii ma suurageli lahayn dhammaan haddaysan isku duubnida wasaaradda aysan ahayn, sababtoo ah inta hadda aan kusoo diray in kaleba waxaa ilaa wasaaradda waxaa ku guuleysatay 15 ilaa iyo 16 waxqabad oo waaweyn oo intaan kusoo diray ay ka mid yihiin. Waxayna hadda xafiiska aynu joognay muddo 15 bilood, taasoo macnaheedu ay tahay bishiiba waa hal waxqabad oo weyn inay la qabteen. Marka shaqaalaha aad ayaan ugu ammaanaya, madaxda aad ugu ammaanaya. Waxaan kaloo rabaa in arrinkaas noo suurgelay ama ugu jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo runtii kalsoonina siiyey naguna dhiirigeliyey mar kastaba in shaqadeenna si hufnaan aan u gudanno.
Oo markastoo caqabadaha ay naga bataan ama qaadi waayeen culayska aynu ula tagno, runtiina aadna noogu fududeeyo, marar qaarkoodna maaragtay dhiirigelin na siiyo, naguna aaminay howsha qaranka aanu hayno. Marka dhammaan isku duubnadaas oo madaxda naga sarreyso iyo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalahaba ayaa fududeeyay, laakiin caqabadaha ma yaro oo qof kastoo Soomaali ah oo garan kara, ama mas'uul ha noqdo ama shacab ha noqdo ama maaragtay shaqaale ha noqdo, waa dareemi karnaa maanta xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay. Laakiin haddii aan guud ahaan laysku xirnaan shacabka iyo dowladda iyo ganacsatada, wasaaradda markaynu ka tagtan caqabadaha dalka guud ahaan ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa naga haysto kama maaragtay tallaabsan doono. Marka waxaan ku dhiirigelina dhammaan ummadda Soomaaliyeed in gacmaha la iswada qabsado. Waynu la soconnaa wax gobolka hadda ka socdo, waxa mandiqada ka socdo, waxa lala maagan yahay ummadda Soomaaliyeed. Haddayna gacmaha isqabsanin, haddaan si wada jir ah amniga looga shaqayn, haddaan si wada jir ah dowlad wanaagga looga shaqayn, haddaan si wada jir ah xasiloonida siyaasadeed looga wada shaqayn, inaan maaragtay adduunyada aynu ka hari doono, dadka loo tashanayo oo markasta la kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed inay noqon doonaan. Laakiin haddaynu gacmaha isqabsano, waxaynu nahay dad maaragtay duntooda la yaqaan, dad maaragtay ka soo kabsan kara dhibaatadii, runtii meeshii horey u joogeen meel ka wanaagsan gaari doono. Adduunyadan aan u sheegi karno Soomaalida in lagu qiimeeyo waxa ay noqon karaan iyo waxay ahaa jireen, laakiin dhibaatada hadda keliya in maaragtay aan lagu qiimeynin. Runtii dadka Soomaaliyeedna waa dad kartidaas leh, laakiin waxaa muhiima gacmo wadajir wax ku gooyaan inay gacmaha isqabsan.
Waa tahay wasiir, waxaa jira in shirkado waaweyn oo dhinaca tiknoolajiyada ay bilaabeen in xarumo ay ka sameystaan Soomaaliya. Waxaa ka mid ah dhowaan shirkadda Apple Store baa xarun ka furatay Muqdisho. Arrintaas wasaaradda see ula socotaa, sees u aragtaa?
Runtii waa sida hore aan ku bilownay, waxyaabaha dhiirigeliya Apple Store ama kuwo kale hadda soo socda oo nala soo xiriiray oo u baahan licence in la siiyo, waxaa dhiirigeliyay sharciga isgaarsiinta qaranka. Sababtoo awal dal aan sharci lahayn qofna ma maalgashanayso, dal aan sharci lahayn qofna xukuma tirsanayso, sababtoo sharci ku ilaalinayo ama kaa ilaalinayo dhibaato hadday kugu timaado ama ballan qaadayo hantida aad gashanaysid inaad maaragtay lagu xafidi doono ma jirin. Marka in dalka sharci uu yeesho waxay adduunyada noo furtay inaynu noqono dal la maalgashan karo, dal wax lagu darsan karo. Marka taas ayaa fududaysay in Apple Store in hata laga furo. Kuwo kaloo ka waaweyn iyo shirkada la mid ahna waxaynu haynaa codsiyadoodii oo aynu maaragtay naga soo codsaday in licence la siiyo. Marka waa muhiim in shuruucda guud ahaan dalka aada loogu dadaalo. Sharciga isgaarsiinta hadda waa la meel mari. Shuruucda kale ee horyaallo baarlamaanka waxaan ka codsanaa golaha shacabka markay soo laabtaan in dhammaan shuruucdaas la fududeeyo, sababtoo waxay shuruucda in la fududeeyo waxay muhiim u tahay horumarka ummadda Soomaaliyeed, waxay muhiim u tahay in ummadda Soomaaliyeed la maalgashto, la aamino, qofka ku imaanaya si kalsooniya xasilooniya oo maaragtay halkan ugu ganacsan karo. Marka waa muhiim sida Apple Store iyo kuwa kaleba hadda ugu dhiirdeen. Haddaysan jiri lahayn sharciga isgaarsiinta qaranka, Apple Store maanta lagama furi lahayn. Marka waa muhiim in dalka shuruuc loo helo. Shuruucda ayaa keentay in marka adduunyada sharci ayaa laisku aaminaa inay kusoo dhiiridaan.
Waa tahay wasiir, maxaad ku cabiri lahayd rajada kaaga muuqataa isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliya mustaqbalka dhow inay gaarto ama ay noqoto? Maxaad ku cabiri lahayd?
Runtii isgaarsiinta iyo teknolojiyada Soomaaliya ana runtii rajo wanaagsan ayaan ka qabaa. Sababto waxaa ku daliila in iyadoo dalkan shuruuc ka jirin isgaarsiin, iyadoo dowlad adag ka jirin, in ganacsatadeena ama shirkadeenna isgaarsiinta ay soo gaarsiiyeen meel runtii adduunyada aynu kula jaanqaadi karno. Ayagoo hadda dowlad helay, sharciga isgaarsiinta helay, hay-addii isgaarsiinta maamuleed helay, waxaan rajo ka qabnaa inaan meel wanaagsan aynu gaarno. Marka lagu daro macadka isgaarsiinta oo usoo saari doono kaadiriin ama maaragtay xirfadlayaal aqoon u leh, waxaan rajaynaynaa mar dhow Soomaaliya inay noqoto inaan dhoofino teknolojiyad, inaynu dhoofino aqoon, inaynu abuurno maaragtay applicationo badan oo adeegyada u fududeeya. Marka hal abuurka ummadda Soomaaliyeed, garaadka iyo maaragtay kartida ummadda Soomaaliyeed iyo inta hadda la qabtay oo ah sharciga isgaarsiinta iyo teknolojiyada loo fududeey iyo macadkii oo aan rabno dhowaan inuu taabagalo, intaa marka laysku daro waxaan rajeynaya 10 sano gudahood in Soomaaliya ay noqon doonto wadamada dhoofiyo teknolojiyada iyo aqoonta, hadduu la yirahdo.
Waa tahay wasiir, aad baad u mahadsantaha. Marka ugu dambeysa, Waxyaabaha 15 waxqabad baa noo sheegtay in wasaaraddu ay wax ka qabatay. 15kaas marka laga tago, hadda maxaa wasaaradda horyaalla ama ugu waaweyn ee rabtaa haddana mar kale inay hirgeliso ama hiigsi wasaaraddu muxuu yahay?
Higsiga wasaaradda saan kuu sheegay waa waxaa ugu muhiimsan waa afar qaybood oo aynu rabno in si buuxda ay u caga dhigtaan. Waa dhammaystirka, inkastoo hay'adda isgaarsiinta iyo howlaheedii ay dhammaadeen, taas waa gabagabo, in si fiican u caga dhigtaan ee dadkana ay dareemaan mirihii aan gaarsiino, in qof kastoo muwaadina inay halkiisa ugu tagto faa'iidooyinka sharciga isgaarsiinta uu leeyahay. Hay'adda ayaan laga sugayaa, wasaaraddana way kula xisaabtami doontaa hay'adda inay maaragtay seeda u fuliso. Waxaa dhammaystirkeeda aynu rabnaa oo higsigan uu yahay macadkii isgaarsiinta inaynu ka dhigno macad la jaan qaadi kara caalamka, ardayda Soomaaliyeed uga bixi karaan jaamacada tayale, noqon doona meel hoy la saaxdo ama boarding wax loo yaqaano oo ardayda ay ka faa'iideysan, in dugsigaasna uu taabagalo inuu dhowaan bilowno, boostadii inuu dhammaystirno, in tiknolojiyadii dhammaan waxay u baahneed oo dhan in la dhammaystiro. .so waxaynu ku guuleysanaa hadda in Australia qoladii gacanta ku haysa cloud registry aynu maaragtay kala soo wareegno. Transitionka ayaa socda oo bishan dhammaadkeeda in qola cusub aynu ku soo wareegno. Dalka gudihiisa ayaynu keenay in backupkii ama secondarygii. Marka in dhammaan horta bilooyinka soo socda iyo bartamaha sanadka soo socda in afartii rugni ee wasaaradda ay ku taagneen institutionadii ama hay'adihii in la dhiso, markaana dadka loo gudbo, la dareensiiyo adeegyadii isgaarsiinta ee qaba jirtay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaa kaloo wasaaradda u qorshaysan in si buuxda aan ugu qayb qaadano shirarka caalamka iyo hay'adaha caalamka iyo isgaarsiinta aynu ku yeelano dad Soomaali aqoon leh. Waxaa nasiib darro ah shirarkii aynu tegayna ama hay'adaha waaweyn ee caalamka isgaarsiinta in hal qof oo Soomaali ah uusan ka shaqayn, sababtoo ah waxaa lagu bixiyaa inta wadamadaas wax isku darsatay ayaa shaqaalaha qaybsada. Maadaama hadda aynu ka mid noqonay, xubin buuxdana aynu ka nahay, codna aynu ku leenahay, inaynu ku abuurno dadkeen aqoontan inay ka qayb qaataan hay'adahaas, si markaa ay ugu muuqato ummadda Soomaaliyeed meelaha masraxiyaadka adduunyada ama teknolojiyada casriga inay ugu muuqdaan. Marka waxyaabahaas ayaa wasaaradda u qorshaysan. Waxaan kaloo rabaa ugu dambeyn inaan fursaddan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa, gaar ahaan kuwooda jooga Muqdisho iyo dalka gudihiisa. Inta aan soo sheegnay oo waxqabad iyo wax la mid ah lama taabagelin karo, lamana sii wadi karo, ka badanna waa la qaban karaa. Ayagana miri dhal ma noqon doonaan haddii aan la helin amni. Haddaan amni la helin, dal ma horumari karo. Amniga waa furaha horumarka dalka. Marka dhammaanteen waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay gacan siiyaan ciidamada habeen imaan u taagan in amnigooda ay sugaan, in amnigii iyo xasiloonidii aynu ka wada shaqayno. Waa mas'uuliyad wadareed dhammaanteen na wada saaran oo qofna saaran, sababtoo ah wasaarad shaqay karta lama arko haddaan amniga wax laga qaban. Qof ganacsan kara lama arko haddaan amniga laga shaqayn. Ardayga waxbarasho ma aadi karo hadduusan amniga laga shaqayn. Maadaama amniga uu yahay furaha iyo saldhigga iyo aasaaska horumarka ummadda Soomaaliyeed, inuu ka wada shaqayno, ciidamana la dhiirigeliyo, gacanna la siiyo. Haddii amnigaas aynu la sugno, waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay noqon doonto ummadda ugu horeysa Geeska Afrika iyo dunidana maarata ku soo noqota. Sidaa ahaa jirna waagii nabad eed in wadamo badan hadda ciidamadooda ay noo joogaan, sida Burundi iyo ay ka mid yihiin, halkana lagu tababari jiray oo annagaa maarata xarun u ahaa jirna. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay ciidamadan la shaqeeyaan. Ciidamadan waxaan ku dhiirigelinayaa in dadweynaha iyo cadowgooda ay kala gartaan, cadowgana ay ku adkaadaan, dadweynahana maarata dad u naxariisto, u istaago, kaalmeeya, caawiya, u naxariista inay noqdaan.
Aad baad umahadsantahay wasiir, messagekaaga ama fariintaada ugu dambeysay ee dhinaca amniga. Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka aan ku wareysanayna ayuu ahaa. Aad baad umahadsantahay wasiir, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo barnaamijka. Aad baad umahadsantahay. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadkii aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho toddobaadkan halkan buu nooga egyahay.